Munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayay 26-ka Juun ee sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska ayaa xalay lagu qabtay jaamacadda magaalada Berbera. Xafladan oo si ballaadhan loo soo abaabulay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba madaxda gobolka Saaxil, xildhibaanada golaha deegaanka Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka gobolka Saaxil, xoghayaha dowladda hoose ee Berbera iyo dhammaanba aqoon-yahanada gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil.
Golaha deegaanka, isuduwayaasha laamaha dowlaha ka socda, aqoon-yahanada, ururka qaaliga ee loo nagu leh, dhalinyarada, waayeelka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda caawa iyo boqorrada iyo salaadiinta jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan filayaa caawa wax lixdankii foojeeyaan baa jire. Waxaan jeclay inaan caawa u dulmaro raggii gabadha way ka baqday inay yidhaahdaan lixdankii waanu footayno, qaar badan baan meel kaga wadareebay tallaaba ugu horeeyo. Laakiin uu kaga baqday, wuxuu yidhi anigu garan maayo, laakiin waxaan taariikhda ma wax ka hayaa bisi baanu kaga wareegnay 1963 isaga ayaa looda kaga wareegnay. Marka waxaan keena dulmarayaa afar qodob baan arrimaha inagu kala qaadaya. Mid waa taariikhda soo jireenka ah ee Ingiriiska aynu ka qaadanay xorriyadda oo Berbera lagaga saxeexay badda guudkeeda, oo ahayd saatii laga saxeexay markuu Ingiriisku dabirna ay odayaashu masaajkeeda ka soo saareen 1882-dii. Runtii magaalada Berberi waxay ahayd magaalada keliya ee hormoodka u ahayd xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland 1960-kii markay gumaysiga Ingiriiska ka qaadatay. Halkan baanu ka bilaabnay inay Somaliland ay ka qaadato gumaysigii Ingiriiska xorriyaddeeda. Qofkii aan ogeynin waxaan u sheegayaa, kol intii wada dhalinyaraad tihiin, wax wada yaryareedeen ama mabaydaan tihiinba, inaan taariikhdayda xasuusto Berberi inay tahay hooyada xorriyadda Somaliland baan idiin sheegay. Midna waa hambalyo oo waxaan hambalyo idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan hambalyo u diraya dhammaan Somaliland inta ka koobantay gudiyo dabadda iyo gobolka reer Saaxilba, gaar ahaan gobolka Saaxil. Hambali waxaan ku sidaa hambalyo salaam idinka sidaa, taana waan soo gaarsiiyey haddii aad tihiin daaweynta reer Berbera joogta. Midna waxaan leeyahay, aan u dirayaa fariin dadka ku naaloonaya wixii la odhan jiray Soomaali Weyn. Waxaan idiin sheegayaa 31 sannadood waxay ka dhaxleen oo ay ka bilaabatay xorriyadda Soomaali Weyn in Soomaalida isu gooyo, midowgii Soomaaliyeed, gobollada waqooyiyo doonaya shanta Soomaaliyeed in isu geeyo. Runtii waa lagu khasaaray. Waxay kala kulmeen gobollada waqooyigu ama Somaliland Protectorate oo Ingiriiska ka qaatay oo Somaliland dulmi bay kala kulmeen markii ay midowgii Soomaaliya ay isku biireen. Waxaa ku dhacday kow, madaxweynihii bay qaateen, waxay qaateen ra'iisul wasaarihii, waxay qaateen baarlamaankii, waxay qaateen dhammaan wasiirada dhammaantood, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka gaashaandhigga gobollada waqooyi keligood ku soo haray. Taas waxay kala kulmeen inay waxoodii gurtaan. Waxaa ku xigay in kaarayaal iyo rasaas iyo duqayn iyo baabi'in lagu keeno gobollada waqooyi, taasoo keentay in laga dhiibiyo oo ay soo baxaan ururka ee 1931-kii la aasaasay, laga dhaqaaqay, lagaga dhawaaqay London, oo keentay in dib loo xoreeyo oo xorriyaddii loo soo noqdo. Taasuna ay nagu qaadatay 10 sannadood ilaa 1991-kii inaynu la soo noqonno xorriyaddeenii gobollada Somaliland ama wixii la Somaliland Protectorate oo maanta Somaliland ayay keentay. Waxaa garanaysaa xasuuqii gobollada waqooyi ku dhacay, kufsigii haweenkeena ku dhacay, waxalaaliyo wixii aynu tabcaynay boqolaal sano.
Riyoonaysaane maalin walba ninkii tiisa u daraya ku kale ku daree. Waxaanu leenahay waa bal idinku isbadbaadiya oo haddii badantiina ka adkaada. Taasuna waa taa dadweynaha reer Somalilandna damaqa intaa leeg ee u geysateen. Walaalayaal, haddaynu noqonno laba daloo Qaramada Midoobay ka mid ah oo laba kursi ku yeesha, oo Jaamacadda Carabta ku yeesha, oo iyada ku yeesha, oo IGAD ku yeesha, maxayna helaya? Haybadiiyo madaxduun baynu laba dalo isu hiiliyo, labada dhan ka soo fadhiisto bay noqon lahaye. Haddaad see u aragteen wax ku waaysan, war waxba kuma imaysa, Jabuuti waxba kumay waayo midowgii Soomaaliyeed. Walaalayaal, taageerada soo xorriyaddaasaan soo dhigaya. Runtii iyo runtii waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee had iyo goor heeganka u ah difaaca dalkooda hooyo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa 26-ka Juun oo aynu ka joogno 53 sannadood dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba, gaar ahaana kuwa gobolka Saaxil, hambalyaan u dirayaa. Waxaanu leeyahay hambalyo, hambalyo. 26-ka Juunna maalinu ilaaweyna maahe, waxa weeyaan waa maalin xusid mudan. Loosday baa lagu yidhahda, waa maalin naga luntay. Waxaanaynu ku bedelanay 18 May oo arkaysay jacaylkaynu muujinaynay iyo gobolladeena looga soo baxay oo looga dabaaldegay, guriyada dadka looga dabaaldegay. Waxaanaynu leenahay waa maxay ahayd 26-ka Juun? Inaynu isweydiino laga yaaba. Waa 26-ka Juun waxay ahayd maalintaynu gumaysiga Ingiriiska ka qaadanay 1960-kii oo loola jiray Somali Protectorate oo Somaliland la baxnay. Magacu markaasuu jiray, maaha mid cusub. Somaliland waa kaa. Waxaanu leenahay taariikhday noogu filan tahay maalintaas wixii nagaga luntay, wixii aanu kala soo noqonnay waanaynu xusaynaa. Nin walbana geeska waxaad waa jiraa xanuunkii lixdankii naga soo maray xasuusta. Maanta xorriyadaynu ku joognay aynu la soo noqonay gobonimadeena 1991-kiina xasuusta. Waa buuggaagta waa lagu qoraa, taariikha waa lagu daraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
26-ka Juun waxay ka joognaa 53 sannadood. 53-kaa sannadood innaga waxay inoo tahay caawa habeen aan isu raacin aadamaha oo ah farxadeenna. Waxaynu ku faraxnay xorriyaddaynu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska ayaynu ku faraxnay. Haddana waxay nooga gacan gashay cadaawe aan inooga sokaynin kii aynu ka qaadanayna xorriyadda. Waxaynu aada u xasuusanaynaa inagoon culayska arag badan, culayskii nagaga dhacay soo noqoshadayna soo noqonnay madax bannaanideenna. Waxaynu kula soo noqonnay naf iyo maal, mid yar iyo mid weynba dhiig bay u soo noqonay soo noqoshada. Markaa innaga waxa qiimo weyn inagu leh oo inoo dardaarana oo aynu haysanaynaa, ku adkaysanaynaa, guntiga dhiisha iskaga dhigaynaa, ku samraynaa, ku joogaynaa inaynu ilaashano madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee la soo noqotay 1991. 26-ka Juun waxaynu aada iyo aada ugu xusaynaa oo aynu tusaynaa inaynu nahay Soomaali ciddii ugu horreysay ee xorriyaddooda ka qaadatay Ingiriiska. Innagaa ugu horreynay oo xorriyadda ka qaadanay Ingiriiska. Markaasaynu ula tagnay kalgacal iyo walaaltinimo aynu ku baadin doonayno shantii Soomaaliyeed ay ku baadin doonayno. Waxayse ka dhurannay dhibaato lixaad leh oo ilaa hadda aanay Soomaalidiina dhibtay aanay noo aqoonsanayn inayna dhibtay wax inoo geysatay oo ay noo haysato dad cadhoodaynaynu nahay, iyagoo marka durdura iyo dadkeedii yar iyo weyn intay xaaqeen daadka raaciyeen ayay weli waxay noo haystaan Soomaalidu inay nahay kuwo cadhooday. Maynaan cadhoonina, waxaynu ka goosannay oo aynu xorriyaddeena la soo noqonnay Dhiig kula soo noqonnay oo aynu ka madax bannaanaa oo aynu haddii 100 sannadood aanayna ictiraafeen aanu haysanaynaa, gowsdambeedka ku haysanaynaa inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaato jamhuuriyad iskeed u jirta, iyadoo ay tahay mid xorriyadda hore uga qaadatay maxamiyadda Ingiriiska. Waxaan ku soo koobayaa, waan u sheegayaa dhalinyarada, waan xasuusinayaa in dalkani uu yahay dal madax bannaan, aanuna baahnayn Ilaahay subxaana wa tacaala mooye inay cid kale ictiraafto. Isagaa isku filan, isagaa dihin, isagaa horo maray, insha Allahu isagaana horo socon doona. Waxaan kaga baxayaa, xorriyaddu waa wax qaaliya. Xorriyaddu waa ta aynu ku jiifno, waa ta aynu ku saaxanno, waa ta aynu ku shaqaysanno, waa ta aynu ku tacabno, waa ta aynu ku madax bannaanahay maanta. Waxaan leeyahay yar iyo weyn ha la ilaaliyo, halaysu taago, yaan kaftan lagula imanin wax la hela Soomaali weyn. Innagu waxay nahay Somaliland bay nahay, dal ka go'ay oo iskii si xor iyo xalaal looga go'ay oo weliba afti ku qaaday inaynu ka go'no Soomaaliya ayaynu nahay. Dal qarana bay nahay, distoor leh, sharci leh, madaxweyne leh, dhisan ayaynu nahay. Marka waa inaynu ilaashanaa go'itaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa oo ah sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada qaadanay ama aynu ka hoos baxnay gumaysigii Ingiriiska 1960-kii, habeenkan oo kale 26-kii Juun waxay ahayd habeen taariikhda ama nolosha dadka reer Somaliland, taasoo ay madax bannaanidoodii iyo jiritaankoodii iyo dowladnimadoodii ay la soo noqdeen oo ay noqdeen dowlad gaar isu taagan ama gaar u taagan oo mustaqil ah, siyaadadeeda leh, jiritaankeeda leh, laamihii dowladnimo leh, ciidamadeedii leh, madaxweynaheedii leh, wasaaradaheedii leh. Nasiib daro, iyadoo aan waarin oo aan adkaanin, haddana jidba ayna qaaday oo aynu la midownay Soomaalidii kale ee koonfureed ee iyaduna madax bannaanida ka qaadatay gumaysigii Talyaaniga ka qaadatay 1-dii bishii Julaay aynu la midownay. Runtii, inkastoo farxaddaasi aanay waarin ama aanay sii jirin, haddana waa maalin mudan in la xuso. Waa maalin aynu ka hoos baxnay cadow in fara badan khayraadkeenna, yacni waxa weeye markaa gurtay, cadaadis fara badan dadkeena waxa weeye markaa markiyey. Kuma aynaan keli ahayn, aan isdhegaysano, keli kumaynaan ahayn. Waxay nala qabay ummado badan ama dadyo badan oo qaaradeennan ka mid ah ayay nala qabay. Waxaynu ogsoonahay in qaaradda Afrika la qaybsaday oo dadkii ama nimankii reer Yurub waxa weeye markaa ay qaybsadeen. Innagu waxaynu qayb ahaan ku dhacnay gacantii Ingiriiska, Soomaalida koonfureedna waxay ku dhacday gacantii Talyaaniga, Jabuutina waxay ku dhacday gacantii Faransiiska ayay waxa weye markaa ay ku dhacday, sidoo kale NFD iyo Soomaali Galbeed. Sidaasaa markaa waddankii Soomaaliya waxa weye markaa loo qaybsaday. Waxaynu ahay nasiib wanaag qaybtii ugu horxorowday ama xorriyaddeedii iyo siyaadadeedii iyo jiritaankeedii la soo noqotay ayaynu ahay. Suugaanyahanada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii u dhashay Somaliland, waxay ka tiriyeen halkudhigyo fara badan, erayo fara badan, suugaan fara badan oo ku xardhan taariikhda ku xardhan bay ka tiriyeen, taasoo tilmaamaysay oo ina dareensiinaysay macnaha ay leedahay madax bannaanidu, wanaagga ay leedahay dowladnimadu, xumaanta uu leeyahay gumaysigu.
Yani waxa weeye markaa ina xasuusinaysay in badan taariikhdaynu ku haynaa, suugaantaynu ku haynaa, heesihii iminka baxayay ee mikrofoonka saarnaa baa ka mid ah, kuwo kaloo fara badan baa ka mid ah. Waa maalintii ay ka mid ahayd waxyaabihii ama halkudhigyada taariikhiga ah, magowdo candhadii ballaha marise aan maallo hasheena maandeeq. Marka maanta caawa waxaa inoo mudan, maadaama aynu haddana ay laynaga faragaday oo waxa weeye marka madax bannaanida aynu hellay ee Ilaahay inoo qadaray aanay gacanteenna kusii raasukhin, haddana waxaynu mar labaad dib ula soo noqonnay 18-kii May 1991-kii, kadib markii ay duruuf adag oo waxa weeye tii hore gumaysiguyna baday, yacni waxa weeye ka darani ayna soo martay, oo weliba taasi cadow shisheeye nagaga timiye, cadow sokeeye ay nagaga timi, ayaynu haddana mar labaad, yani waxa weeye marka aynu dib u hellay 18-ka May, yani 1991-kii, markii beelaha wada degan Jamhuuriyadda Somaliland ama xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku ballameen oo go'aan halkan Berbera waxa weeye marka ay ku qaateen, lagagana dhawaaqay Burco, lagaga dhawaaqay 18-kii May. Waxay waxaasoo dhani ina tusaysaa ama duruusta aynu ka qaadanaynaa waxa weeye maanta inaynu ilaashano dowladnimadeenna, madax bannaanideenna, gooni isutaaggeenna, aynaan waxa weeye liicliican, waxa weeye aynaan liiqliiqan, aynaan tanaasulin, aynaan cidnaba ka yeelin inaynu mar labaad aynu hoos galno. Yacni waxa weeye Soomaali waxay ku mahmaadaan mare dage Allaha dago, mar labaad degana ana isdegay. Yaani mar labaad dowladnimadeennu naga lumin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wa kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Dowladnimadeena iyo jiritaankeennana Ilaahay haynoo adkeeyo, iyo madax bannaanideena Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo adkeeyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka dowladda, yacni heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba, ciidamada qalabka sida.
Calankaygan suubane sudan dushaydaho, calankaygan suubane sudan dushaydaho, waanu ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa, samiya nabad kuwa. Waanu ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa, samiya nabad kuwa. Calankan curina kabanime calanka saarayo, calankan curina kabanime dalka caysano, calankan curina kabanime calanka saarayo, calankan curina kabanime calanka saarayo, waanu ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa, samiya nabad kuwa. Waanu ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa, samiya nabad kuwa. Somalilandkii sare u qaadayo, saaxalkii gumaysiga naga safeeyayo, Somalilandkii sare u qaadayo, saaxalkii gumaysiga naga safeeyayo, waanu ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa, samiya nabad kuwa. Waanu ku salaamaynaa, waanu ku salaamaynaa, samiya nabad kuwa. Madaxda Somaliland gobolka Saaxilo, madaxda Somaliland gobolka Saaxilo, mudanayaalo, mudanayaalo, waa salaamantihiin.
Maxamuud Cabdirashiid MG, Berbera.